Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Islaan iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay warmurtiyeed ka soo saareen kulamadii ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka ah ee Jubbaland. Warmurtiyeedkan oo ka kooban hal bog ayaa lagu faahfaahiyey qodobada ay ka wada hadleen labada madaxweyne, kuwaasi oo kala ah abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka iyo arrimaha doorashooyinka. Kulamo saacado badan kadib ayaa waxaa labada madaxweyne isla afgarteen qodobadan soo socda oo lagu xusay warmurtiyeedka ay sida wadajirka ah u soo saareen, waxaana ka mid ah abaaraha. Waxay madaxdu walaac ka muujiyeen abaaraha baahsan ee saameeyey guud ahaan dalka. Amniga, in la iska kaashado guud ahaan amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada. 3, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka. Doorashooyinka, madaxdu waxay isla garwaaqsadeen in qabsoomidda iyo dardargelinta dhammaystirka doorashada daahfuraan. Kasakow warmurtiyeedkan ay sida wadajirka u soo saareen madaxweynaha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa jirta warar ka soo baxay kal hore oo sheegaya sidii loogu guulaysan lahaa rag ay la doonayeen inay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadooda u tahay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo. Axmed Geesi, Som News TV, magaala madaxda Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.